Odhanin waxaa laga wada hadlayay inay Puntland inaga saarto xuduudeenna. Inamay odhan. Miyay ku yidhahdeen? Cidi kuma odhan. Halkaa ii dhigtaa. Waxaa lagu leeyahay walaalaynuna intaan faylkii gurigayga ilaaba miyaan shax kula cabi karaa? Dadweynaha noogu sheekayn karaa niyo hebel waanu heshiinay, adnaad warqadii faylka aad sidatood maxkamadaa la taagantay.
Libaano, intii aad garanaysa way dhaaftay, ma garan weydi?
Iga cilmi badan dee, soo ninkan kule waa iga cilmi badantiino labadiinaba.
Of course.
Waan ka haray.
Waa lagaa cilmi badan yahay. Ninka meesha haystaana waa kaa cilmi badan yahay. Adigu sarcastic baad try garaynaysaa, laakiin of course waa lagaa cilmi. Intii adigu aad garanaysa way dhaaftay.
Dee waa soona kule intii aan garanayay way dhaaftay.
Xamar adigay lugta kula soo geli jirtay. Xamar adigay kaa dhamaysan jireen wax kasta, laakiin anigu inaan ka dhamaystay maxaa ii diidaya? Walaalkaygaanu jaarka nahay, wax anigu aan u baahanahay waay, maxaa ii diidaya? Xamar waxay timid, Laascaanood bay timid. Maxaa ii diidaya inaan anigu Puntland tago? Maxaa ii diidaya inaan Jubbaland tago? Aadar, cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibkaa. Siyaasaduna way cilmiya badan tahay. Adigu haddaad isku soo koobtay, eeg dowladdii hore, inanka yaree iyo maxaa leedaa haystaa, maxaa leedaa in dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xataa ka khashaafay. Tamaantuna iyadaa maanta la eryanaya ayaad arkaysaa Maraykan iyo Ingiriis iyo rag ka waaweyn Somaliland. Aniyo ninka horta qoladiina, maxaa leedaa, mucaaradka mid baan aad maskaxdiina yar gaaban ula yaabaa. Waxbaad doonaysaa in aad waxaad haysataan maskaxda maabka, I mean, baasha maskaxda indhaha aad ku aragtaan, kamarada aad ku aragtaan indhaha ama maskaxdiinu way gaabantay. Waxa weeyaan magnifier ka yaryar ee lagu eego somayda arki dahabka iyo lacagta iyo ayaa maskaxdiina ku jirta. Waa inaad aragto bigger pictureka meesha yaala. Bigger pictureka waa maxay? No matter what, no matter what, ama Xamar ha sheegato ama Puntland ha sheegato ama Dhulbahanta ha yidhahdaan waxaanu ka mid nahay Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland, xadkeeduna meel buu ku yaalaa. Adhona waa lala buuqayaba. Taasina isma bedelayso. Haddii lagu diidayo, haddii lagu doono, isma bedelayso. No matter what, always going to be there. Unless anigu ka tanaasulo, anna kamaan tanaasulin. So why adigu waa isgaraynaysaa hadalkaaga amaad ugu dhegaysaa waxaanay haba yaraatee waxba ka suurtagalahayn? Yes, Puntland waa lala heshiinayaa. Puntland waa dad aynu walaalanahay, waa dad aynu jaarnahay, business baa kaa dhexeeya. Dadku markay wada hadlaan ayay isfahmaan. Puntland imika dastuurkeedii wax badan bay ka bedeshay. Adhano inaad la socoto arrimaha iyo in kale ma garanayo. Waxyaabaha ay ka bedeshayna waxaa ka mid ah waxyaaba fara badan, iyadaana ku doonaysa. Mid labaadee kale, dadaad eriday ood ku tiri bariiskaygaad cuntaan horta iska taga, ood qaar kale madaafiic la dhacday, see doonaysaa markaa inay kaaga mid noqdaan? Adeer, dee Siyaad Baraad ka diiday taas. Taana waxaa samaysay dowladdii hore. Dowladda maanta ma samaynaysaa? Maya, ma samaynayso. Dagaalna kuma qaadayso, laakiin wanaag iyo walaaltinimo ayay kaga dhamaysanaysaa. Wanaagga iyo walaaltinimo Ilaahay ha ku baro. Wanaag iyo walaaltinimadu wuxuu kuu jaro dagaalku, adeer, kuma jaro. Dagaalku waa very easy in la dagaalamaa. Tanaa ka adag. Dowladdan halkay u martay ayaa ka adag. Puntlandna maaha dad aliena maaha oo ku hadlaya different language tanaas, waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Waan la hadli karaa, waan la heshiin karaa, waxbaan la wadaagi karaa, business baa noo socon karaa. Xadka iyagana iyaguna way ogyihin, ana waan ogahay. Mid kalaa jirta, sharcigaa ii hilinaya aniga. Sharcigaas muxuu igu yeelaya? Maanta Somaliland la ictiraafo, laguma ictiraafayo. Dee maxaa la yahdaa og waxaa lagu ictiraafaya waa yoocada. Puntlandna waxba kama qaban karto, nin kalena waxba kama qaban karo. Maalinta Somaliland la ictiraafo, Puntland hadday halkaa soo dhaafto, dagaal baa naga dhexeeya. Of course waanu dagaalamayna. Haddii laakiin ay halkeeda soo dhaafi weydo, ma dagaalamayno, wanaag baan ku kala dhamaysanayna wax. Marka why waste your time in adigoo og sharciyan inay arrintaasi aanay ahayn possible? Maxaa dadka ugu waste garaynaysaa? Maxaa la timekooda iyo maxaa la naftooda aad ugu waste garaynaysaa? Just Puntland baa dhulkaa rabta, ha rabto, so what? Gabadh waloo nin kastaa qabo bari qurux badan badee nin kastaa caashaqa. Miyaad ummadda ilaa o dhan baad la dagaalamay hadday gabadhaadu bari kuusantay? Dalkaygu dee waa dal wanaagsan.
Somaliland ahay.
Gabadhaada miyaad furaysaa haddii ay gabadhaadu dariiqa marto oo dhowr nin soo eegaan? Miyaad furaysaa? Ma furaysid.
Mamnuuciga noqonaysa.
Eeg, xijaab baad u gelinaysaa gabadhaada. Somaliland xijaab dee ictiraaf u keen, markaasaad caadi noqonaysaa.
Waxaa aniga ceebiga ah oo qaladiga ah oo mamnuuciga ah haddaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahay, dalkana mar un baan qaban, in nin aniga dastuurkayga sheeganayo ku qortay dastuurkiisa. Eeg, dastuurka waa waxa dispute-ka ka dhigay, caalamku wuu aqbalay. Maabka Google-ka waxaa ku qoran disputed area, dhulka laysku haysto. Somaliland hadday dhulkeeda dhammaystirto, in badan baa la yidhi ictiraafka la siinaya. Garaad Jaamac waxaa Puntlander intaanu shalay noo iman. Reerka la yidhaahdo Dhulbahante qaybo dhan oo ka mid a iyo beeshiisa ah waxay haayeen Puntlander intaan laynoo iman. In badan baa la yidhi.
Solution egg, Libano, problem, problem, problem. What is the solution?
Hadhamaya, please
No solution. Eg, problemka weyn oo sheegay, solution kana ku daro. Maxaa doonaysaa dowladdan inay qabato?
Wuxuu yidhi anoo madaxweyne
Qodobka ugu weyne meesha yaallaa marka waxa weeye, waxa dastuurka lagu qoraa waa qoraallo.
Adduunyada iyo caalamka loo gudbinayo, waana la aqbalay. In badan baana dooda Jamhuuriyadda Somaliland laga dhigay dhulkani waa dispute, maabkay ku jirtaaye Google gal. Maaha Caashaa sheeganaysa iyo Cibaadaa sheeganaysa, dabagaalaba dumar dushaasuu ka qabaa. Anigaa og in 60kii qaran ay ahayd, iyagaa og, Majeerteen baa og. Maanta hadday hadashana aynu guul yar inoo timaadana, waa dhulkaygii bay odhanayaan, Majeerteen way soo cararayaan. Siyaasadda Waa Allahu akbar.
Ma jeerteen markaa miya iga xoog weyn aniga?
Xoog lagama hadlayo ee waxaanu ka hadlaynaa in carqaladayn. Muuseba waa laga carqaladeeyey ictiraafkii iyo dowladii meesha ku tababaranaya. Carqaladayn baa la yidhaha. Shalay baa kuwii ku carqaladeeyey qaranku waa qarankii uun. Muuse iyo Cirun baa kala hayaa, labaduba waa Somalilander. Eeg, markaad qaranka ka hadlayso inaga daayay xoog iyo xoog la'aan. Way carqaladeeyeen.
Ma ii sheegi kartaa madaxweynihii hore Puntland Farole halku joogay last 6 years of his life?
Markaa qarankii nabadii way carqaladeeyeen.
Ma ii sheegi kartaa Puntland madaxweynahoodii hore Farole halku joogi jiray last 6 years of his life?
Halku joogi jiray muhiim maaha. Xaji Cabdi Cigaal Baxmar buu Ilaahay Xamar buu
Aba ba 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 dee riwaayad baan halkuu joogay? Miyaanu magaalada Hargeysa joogin, aanu fila Somaliland joogin? Maxaad uga hadli weyda maanta?
Wax joogitaan haddii qof lagu qiimeynayo, habeenkii Isaaq la rusheynaya Cigaalba, Cabdiraxmaan Finland buu fadhiyey.
Soo hadduu fadhiyey.
Musabixina diyaaradaha na rushaynaya buu naga difaacayay dumbuluqi.
Xaguu kaaga difaacayay?
Naga
Muuse Bixi maalintii Somaliland la soo galaya la difaac adeer wuxuu ku jiray jeel buu ku jiray.
Liibaan buu Dee aan dhameeyo.
Liibaan, Liibaan, Liibaan. Muuse Bixi maalintii Hargeysa la qabtay jeel buu ku jiray. Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waan ogahay, adna waad ogtahay.
Meesha fawdada ka dhacay inaga daayo.
Taariikhdan gacan ku rimiskaa joojinayo.
Horta u daa dhameeyo kabacdi.
Ina Biixi Cabdi laaqayrtuu nala joogo samanay.
Wareede. Bal soo ku filiibaan waaye, soo ku filiyo ku soco. Soo ku fadna waaye, ku soco.
Abtiga Xasan Ciise Jaamac baa aniga dee abtiyaho reer Xad bay dhalay. Xasan Ciise Jaamac, isaga, Siiraan iyo Cabdiraxmaan Tuur gurigan madaxtooyadan wada joogi jirnay. Saaxiibkeenna waa kii Finland joogay, war caadiyood adiguba ogtay weeye, ee Russia ee safaaradda kacaanka fadhiyey. Marka qof baa hebel baa meel joogay, horta inaga tuur, halkaa iska dhig. Eeg, dadku waa ehel iyo qaraabo, way iswada qabaan. Gabadh buu ka qabay, hadduu Faroole halkan yimaado dhib ma laha. Waxaynu ka hadlaynaa waa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabiilka deriskeena maamul goboleedka Soomaaliya. Hadalka factiga iyo realityga ugu taga. Wixii dee riwaayada kalena inaga daaya. Eeg, hegiisa miyo.
Laakiin Liibaan, 7dii sane ugu dambeeyay aad siyaasadda ku jirtay, waxaad noo sheegaysaa arrin ka duwan runta ah. Miyaad ilowday warkii aad noo sheegaysay for the last 7 years?
Wax kastoo qaldan baa sheegaya maantana, wax kastoo qaldan baa sheegaya. Last 7 years madaxweynahan xisaabinaya, last 5 yearska, 4 yearska soo socdana madaxweynahan xisaabinaya. Huube iyo heega toona dan kama lihi. Eeg.
Waay, laakiin waxaad nagu tiri Muuse Biixi sabaayad noo dubay baad tiri, adigu afkaa ka tiri.
Huuboo toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursiya ayaa legday. Heego oo muuqdheer oo laandheer oo saasoo faan badan macdalaa waaba huubo shaaxa yar inta ka soo hadha. Eeg, marka anigu huube iyo heega toona dan kama lihiye, waxaan dan ka leeyahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Next 4 years madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaciisaan ku celinaya. 7 years oo Muusa baad iga maqashay, 7 years oo Cirana waad wadaya. Hadday 10 noqoto diyaar baanu ahay. Waaba shaqadayde, waaba passionkayga, waaba energygayga, waaba intan u taaganay. Huwa amay xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan Cabdiraxmaan baa sheegay. Marka taa macna kuma fadhida, inaga tuura. Eeg, qodobka meesha yaalla waxa weeye, waanaan idinku dhaaranay inaan Ciro la dhammaysanayo. Ballan baan idinku qaaday. Eeg, tii horena ballan baan idinku qaaday, welina ballanta kama bixin. Inaan ballanta dambe been noqonayna waxaa ku ogaanaysaan ballantii hore. Waxaan idinku dhaaranaya Cabdiraxmaan habeenku tago inaan aamusayo, inta kalese idaacadda waan wadaya. Waa qodob yaalla oo sharciya oo yaalla. Iminkana idaacaddi ma furnaa, su-aalun baa layar weydiinaya.
Haddaad heshiis ma jiri, ma dhici kara inaad heshiisaan.
Su-aalo meel laysku weydiiyon jaanis ba laysa siinin oo juq lagugu soo horreeyo qolkiinaad jire dee ka daaya taana. Eeg, mucaarad iyo maxaafid ba idinka yidhi waa furantii. Markaa dee Eeg, ha igu soo heegoobina, ha igu soo huuboobina dee, laakiin
Waa furantii, waa sax. May, waaba lagu baafinay, qolka waa lagaa baafinay, caawadan baa lagaa baafinay, qolka lagaa doonay.
hadalku rasaas maahe. Hadalku rasaas maaha.
Qolka horta waa lagaa baafinay, Liban, aan su'aal, qolka waa lagaa baafinay dabcan
Ciyaarta iga daaya, way hadalka iga dhex gashaan.
Laakiin laftigaagu dee
koobaad hadalka layga dhex galo.
Way, laakiin laftigaagu waa qolkii dowladda soo maaha?
Arrintaa dhameeyo. Horta doodeenii Somaliland bay dhamaynaye.
Way. Kusoo noqday.
Dowladda meesha laguma caayiyo. Haddaa Cabdiraxmaan tunka ku seetaanna dee Cabdiraxmaan 99 magac buu Muuse lahay, 99kiisa magaco idaacaddaydaan la sugaya oo idaacadda ugu afka dheer Soomaalida. Waanan u haya 99kii magac oo labada midna dee inankaa dhalay, midna inantii baa dhasho. U kala eexan maayo, wallay ka tag inaanan u kala eexanayno. Midna inantii baa dhashay, midna inankii baa dhalay. Marka hadduu kani handaraab ahaa, kana 99 magac buu yeelanaya wuu soo gaarhaya iyadoo la wada sito, tunka lagu sito. Taasi waa intaa.
Midna inantii baa dhalay, midna inankii baa dhalo. Waxaan idinku dhaarnay labadaba inaan la dhammaysanayo, oo taasina waa qodob kale oo aan idiin sii sheegay. Marka anigu magacayga Alcadaala la yidhahdaa, miisaankaygu dhan kama la halaado, mana laalaadi doono, waa idin arki doontaa. Taasi waa qodob.
Laakiin Taageerayaasha baad luminaysaa, soo maaha taasi?
Su'aal buu ku weydiinaa, su'aal.
Yaa horta nabiga ku salli.
Hay, alayhi salaatu wasalaam.
Dowladda waxaa taageera Habar Walo dhashaday may taageerin, heegaa tidhi waa tiim yar oo kooban. Maantana huubaa la yidhaah. Eeg, heego waxay ka dhex jirtay toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi. Huubana waa waxa weeye Garxajsiyan yaro Cali Abakora, waa afar qof. Marka haddaan toddobadii reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi legday, mahuubada go'da weyn iyo gudubi ka timi baad ayay mashquulinaysaa. Eeg.
Haddaba 80% of the population wey.
Maanta waan qoslayaa baan ku idhi, 8 saacadood life kuma jiro, sideed kalena ma xanaaqsanay. Waxaan ogahay dee mucaaradadani inay wax culus aanay ahayn. Eeg, laakiin ninkii hore doobiyey ee abtigaanu ahaa ee reer Gaaroodiye bakbakda hayey ee Xildiid Samatar, kaasi wakti buu u baahnaa in la geliyo, wakti culus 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 buu kaasi u baahnaa iyo energy fara badan. Ee kaa inaan legdo waxa u baahnaa 8 habeenkiiya iyo 8 maalintiiya iyo 8 duhurkiiya. Laakiin dee Cabdiraxmaan sida kalena waa wada noolay. Siyaasadiisa iyo kitaabkiisana waan iska haystaa. Markaa taasi 2026-ka 1-da January ayay idaacaddaasi furmaysa, insha Allahu tacaala. Labadaa biloodna dee nasashaan iskaga jira iyo qoraalkii buugga. Buug la-aanna dadweynaha ma hor imaado. Buuggii hore wuxuu ahaa green, buug cagaaran oo inankii inantu dhashay, inanka inanku dhalayna wuxuu leeyahay buugga cas. Marka taasayna horta wadayna aan siyaasaddii ku noqono, waxyo personal iyo inaga daaya. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, qodobka iyo nihaayadda meesha taalla waxa weeye, qodobadaynu ka hadlaynaa waa qodobo qarana, Cabdiraxmaan iyo Muuse toona maaha. Qofkii la hadlaya Puntland, madaxweynahan iyo kaka dambeeya, madaxweynahan iyo kaka dambeeyaba, qofkii la hadlaya Puntland, waxaa qudhaatay Puntland lagala hadli karaa. Marka koowaad waxa weeye, war ilma adeereelo, hadday doonayso inaynu heshiino, riyada aa ku qorateen dastuurkiina naga saara ee dispute-ka ah. Markaasaad ogaanaysaa in qolada Majeerteen ay daacad ka tahay. Markaasaad wakti ku lumin kartaad madaxweynahooda sharaxi kartaa. Good. Soo qodobkaas halkaas halkaa ii dhig. Labo, maamulkii Laascaano nabadda, lix nin oo Maxamuud Xaamudo oo garcasa waxaa laayey Naaleeye Axmed, magaaladana way ka dhex tooseen. In Ceeri Gaaba nabad noqotana waa laba qodob: ciidan adag oo Naaleeye Axmed lagu hor istaago, wayna joogaanoo waa dadkii magaalada oo shalayna ka saaray. Nabad waartana waxaa lagu helayaa in Naaleeye Axmed loo helo Ceeri Gaabo. Good. Madaxweynaha waan ku hambalyeynaya hadduu taa qabto, waa xal, soo maaha? Qodobka labaad ee iyaduna yaalla waxa weeye, xalkii bay weydiisee magaalada Laascaanood. Siiraanya wuxuu keenay SS iyo Buuhoodle ka dagaalamaysa oo dagaal xooggan kala hortimi oo toddoba madaxweyne lagu soo dhisay hawdka Buuhoodle dusheeda. Wuu soo xareeyey, Xagla Toosiye wasiir buu ka dhigay. Waa Dhulbahanto, waa Dhulbahantiyo. Cali Khaliif Galaydhna heshiis buu la galay. Ceebba ha ahaato oo maanta hala shiro Waqooyi Bari ama Khaatumo, waxay doonaanba iyagu ha sheegtaane, iyo Somaliland. Mar haddii Majeerteena lala shiray, kuwa Somalilandna ceebba ku noqon mayso, waayo dee qabiil Majeerteenaba waa lala shiray, qabiil Somalilandara sababta loola shiri waayey de anuu maba garanayo. Marka xeeladii iyo tusaalihii ha kaga dayda Axmed Siilaanyo inuu Liibaan wuxu sheegaba maaha. Waxa laga yaabaa saaxiibkayda maadaama aanu kala boodnay inuu yidhahdo Liibaan tala ka qaadan maayo oo tala qaldan buu isiinayaa shalay, laakiin wuu iga qaadanayay. Marka waxaan leeyahay anigaba ha iga qaadanay. Dee Siilaanyo ka baro sidii uu Cali Khaliif Galaydh usoo xareeyey, SSC na usoo xareeyey. Waa Dhulbahanta uun. Shalay siduu Dhulbahanta usoo xareeyey, maanta usoo xaree. Siduu Laascaanoo Daahir Yaala u qabtay u qabo. Soo qodobba maaha. Muuse halkan ba ii dhig. Taasina waa talo, laakiin waxaa ceeba in de maamul goboleed dusheena lagu dhiso, Xamsana yimaado. Waa ceeb aynu isku waafaqsanay mucaarad iyo maxaafidba. Xasan Sheekhna uu soo socdo, xafladana laga qabto. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dowlad lagu dul dhisaa waa qalad. Shalayna inay Puntland sheegato Laascaanood, Daahir Yalow ku saxsanaa inuu ka qaado oo qalad bay ahayd. Maantana inay dastuurkooda ku qornaato waa qalad. Qalad marnaba sax noqon maayo. Magaalada Laascaanood markaa ha ku daydo Axmed Siilaanyo oo sidii heshiiskii iyo dariiqii Axmed Siilaanyo maray ha maro. Buug baa yaalla, process baa yaalla, raggii ka shaqeeyey Axmed Siilaanyo ka shaqeeyey waa la garanayaa. Ha la isugu yeedho, tala iyo tusaale ha weydiiyo, taliibaan ha la iska bedelayo, laakiin tii Axmed Siilaanyo ha raaco. Cali Khaliif Galaydh iyo Xagla Toosiye baa lagu soo xareeyey. Hadduu doono kitaabtii Xaji Maxamed Ibraahim Cigaale, shanta gobol reerkii ka dagaalamayay Garxajis, Siduu soo xareeye ha u soo xareeyo oo kitaabkii Cigaal ha qaato. Wuu garan waaye, kutubtaana uu qaadan waaye. Dee meel laynagu wada anagu garan maayo. Taasina waa qodob iyada halkaa idhig. Hawadaa timi, caruurteennii ayaa terminaalada ka hooyeysa. Xukuumad walba mas-uuliyaddu waxay ka saarantay inay fayadhowrka shacbigeeda qurba joogta imanaysa ay ilaaliso. Miyaa aragteen cid ka qaylinaysa oo ka gubanaysa oo warqada u dirtay? Friends of Somaliland baynu lahayn baarlamaanka dalka Ingiriiska. Heathrow warqad baa la dhigi lahaa. Madaxweynuhu 17 cishuu Imaaraadka joogay. Ceeb bay tahay in qof maanta Imaaraad ku sameeyo. Inaad haddii laydiin dadaalayo arrintana aan laga baxmushtarayn oon lagu shuraakoobin, maxaa madaxweynaheenii Imaaraad joogay iyo reerkii dekadda aynu 30 sano siinay Imaaraad dad ugu cadiban yihiin madaarka Abu Dhabi iyo ka Dubay? Waa point halka iyadana idhig. Cid ka qaylisa miyaa aragteen? 21-ka dowladood ee reer Yurub baarlamaankooda loo tegi lahayo, dowladahooda guddi baa loo xir saari lahaa, tallaabooyin adag baa laga soo qaadi lahaa. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo inaga qaaday adag, tallaabo adag baa la qaadi lahaa. Waxaa la odhan lahaa qof kasta oo reer Soomaaliya kaadh diiwaangelin samee, haddii kale kaga bax dalka 7 cisho gudahood. Qaaq baa Soomaali ka yeedhi leyd, ila qaaq baa laynagaga yeedhsiiyey. Kuwa madaarada wadani wadhani waayo lacagta baadala uu ka doonaya ninka Villa Soomaaliya fadhiya. Anigu haddaan madaxweyne caawa ahay, waxaan odhan lahaa shacbiga Somaliland darowna qof walba ID-gaagi jeebka ku sido, magaaladana ciidan baan ku daadin lahaa. Haye, hawiyaa tay yalla, yaa tay Dhulbahanta joog, yaa tay Warsangeli joog, yaa tay Majeerteen Garowe, kaar samee. Qof kasta oo Soomaaliyana $50 baan ka qaadi lahaa. Lacagta shacbigayga laga sameeyey halkanaan kaga qaadi lahaa. Liibaanow tala keen baa tidhi. Markay Soomaali qayliso, pressureka madaxweynahooday saari lahayd. Bara shacbi pressure la saaraa, shacbi pressure la saaraa bay leedahay. $100 baan kusoo rogi lahaa lixdii bilood baynay qof kasta oo Soomaaliya dhiibo. Liibaanow tala keen baa tala waatan Cabdiraxmaan kursiga ku saaray, isna wuu ogyahay inaan tala hayo. Hadda eeg, immigration hadduu samaystay Xasan Sheekh, uu yidhi Isaaq lacag fadhiga kaga qaada iyo Gadabuursi oo baad ka gura, anigoo Liibaani waaxda immigrationka intaan sameeyaan ka qaadi lahaa lacagta imise? $110. Qofka Soomaaliga bishii waa inuu $110 dhiiba. Gabadhii nin qabaanaha joogto, hadda eeg, ninkii inan qabaanaha joogo isaguna wasaarad xafiis gooniya ha tago. Hadda eeg, 5 sanaha ku qaato deganaanshaha, deganaansho buuxaa la siiyo. Gabadh meed qabtaa? Maya. Dawaar laa tayalla, hebel baa tayalla, hebel baa tayalla. Waa qalad oo matayda haddaa saxa waa qalad bay ku leeyihin. Hoomatiisa haddaa saxa, inanta Wacaysle magaalada Hargeysa ka bacmushtaraysa iyo ninka dhigtoorka ka furtay iyo ka jaamacadda Boorama ku jira iyo ka kalee jooga iyo ka banaanka jooga, sidee anigaba shacbigaygu banaanka u wadhnaadaa? Shacbi banaan la wadhaa, shacbi banaan la wadhaa buu leeyahy. Iyagaa qaylinaya, odhanaya magaalada Hargeysa xidid iyo xigaalba waanu ku leynay, xoolaha iyaguna way dhex yaallaa, waanu ka ganacsanaa, waanu ka dhoofnaa, Addis Abaanu sii marnaa. Hadda eeg, taa markay yidhaahdaan shacbigoodu banaanaday kala wadhan, qaylada iyo tiifiyada Hargeysay wada qabsan lahay. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud nin dhacaya buu noqon lahaa. Markaan Koonfur Galbeed dareeriyeen, reer Puntland dareeriyeen, Hirshabeelle dareeriyeen, Jubbaland dadkeeda dareeriyeen, reer Banaadirna magaaladeeda u geeyo, intaa markaan dareeriyo iyagaaba shacbigooda pressure saari lahaa. Hadduu xal waaye ma taasuu waayey? Xoolaha laga qaaday ee dadkeenna ee qasabka iyo baada mu isba ka guro. Heeg, wallaahi inaanan buu ka dhimin anigu haddaan Liibaanahay. Shacbigana tallaabooyin baa la qaadaan odhan lahaa. Tallaabooyin diblomaasi oo dibaddaa baa jira, qaar gudahaa baa jira. Hadday fadhiiso muuskan mamnuuc ilaa Etoobiyaan ka dooni laha oona laa waddada Baydhabo bacmishtarka ka socdoo dhani waa mamnuuc, si aan muus loo keenin iyo macsarada, muuska iyo macsarada iyo khudradda Xamar iyo Koonfur laga keena iyo maangaha, mid walba waxaan saari lahaa cashuur $100. Saxaradiiba $100. Saxaradda Etoobiya ka soo gashana cashuur bilaashaan siin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oon la khudradda jaban Etoobiya qaata. Cunaqabatayn waa cunaqabatayn, cadaawadi waa cadaawad, waxba kama duwana nin diyaaradda igu rusheeyey. Shalay bay heedatay Xamar diyaaradda igu rusheynaysa, saakana maxay ka duwantay? Marka aniga igu dhahdaan $110 hooyada oo London ka timi Liibaanow dhexda ha loo galo, $100na Cali Abakar airportka Hargeysa ha ku sugaan, xaggeenu ka keennaa? Iyagaana samaystay. Hadda eeg, hooyadii waa in isagana laga qaado $100. $100 waa in laga qaado dadka meesha jooga. Dawarla waa in laga qaado, ka kale waa in laga qaado, ka kale waa in laga qaado. National ID waa foreign, waxaa la yidhahdaa foreign national ID. Dadka foreignka in laga qaado oo ay samaystaan national ID. Liibaan xalkeen baa tiri, ma iga haysaan xal?
Haddaad caadifada shaqaysaan, idinba yaa idiin naxariistay. Waxaa la yidhi ina ahwana alcankabuut ila bayt alcankabuut. Waa wasiir shacbiguna sacabka ugu qaraacayo, Soomaali oo dhanna ay sacabka ku qaraacayso. Guriga waxa ugu liita baa la yidhi guriga kaneecada. Hadduu gurigiinu kaneeco noqday, uu gurigiinu kaneeco noqday, koysuna kaneeca ha noqdo. Kaneeca ma habaan leeyahay gurigeygu. Qof kasta oo Soomaaliya, Majeertaanku, inanka Majeerteena Ciise Maxamuud, waa inuu magaalada Hargeysa ku joogo $100. Ha iska tago, hala arsaaqada bixiyo. Guriga yarna waa la kiraysan, kiraduna guryaheenna dan yartay u jabi doontaa. Gurigeennuna way naga badnaa, wayna noolaan, horena waynu u noolayn 30 sano ilaa albaabku way noo xidhnaa. Argagixisadaa iska tegi, balaayada iska tegi, basaaskaa tegi, kakalaa tegi. Markaan idhaa waa $100. Sacuudiga dadka siduu u dareeriyo, wuxuu aayar buu soo fadhiistay inankii Sacuudiga fadhiyey, wuxuu yidhi ciqaamadda waa $150 bishii calaa qoys. Ha yidhaahdo $50 calaa qoys. Lix ninoo Hawiye hadday magaalada ku nool yihiin oo islaanta lixda caruura Hawiye haysata, min $50 ha laga qaado. Haye, soo isaguba ma rabo. Halkuu u soo maray lacagta uu maanta Xamar ku xaraynayo ee ii fiisaha hawada? Xaq miyuu kuugu leeyay? Xeer miyuu kuugu leeyay? Waddo miyuu kuu dhisaa? Caafimaad miyuu kuu dhisaa? Ma kuu madaxweyne? Amnigaaga miyuu ilaaliyaa? Maya. Miyuu kuu naxariistay? Weliba wasiirkii baa ku soo caayay oo ku yidhi guri kaneecaa kuu dhisan. Marka cadaawo shacbiga dhibaato looma geysanayo, laakiin waa lacag. Way qayliyeen amba walaal walaal waa nala xukumuun baa la odhanaya. Deetana waxaa la odhanaya yaan cadaawadda intaa leeg la isgaadhsiinin. Iqanjeeriyaa ku qanjeeriyaa, siyaasaddu saaxiib ma laha. National interest wax la yidhaha baa jira. Ummaddani haga iyo tusaale ay u baahantahay iyo dad wada haga iyo tusaale ay u baahantahay. Haddaba fiirso, hebel baa bixiye, hebel baa bixiye, Muuse iyo Cali iyo Jaamac haradeero. Dee waa national issue. Muusena uma baahna, Calina uma baahna. Muusena shalay wuxuu qaadi laaba waa tii lagu qaylinayay, kanna waa laga daba qaylinaya, waa annagaa ka daba qaylinayna. Marka inaga daaya qayle qayle oo macna idinma taraysee. Xal baa loo baahan yahay, tallaabooyin. Meesha dad mufakiriina ayaan jirin. I xanuujiyaa ku xanuujiyaa baa laydhaha siyaasadda. Saaxiibtinimona ma laha. Ina Biixaana xariif ku ahaa, nacalaa shaydaan ku yaal.
Laakiin waad maqashay xalay warkii ugu dambeey soo baxay, soo maaha?
Waa maxay baa tiri?
Warkii ugu dambeey soo baxay waad la socota, soo maaha? In diyaaradda Ethiopia magaranaysa ayay qaadacday EVC ay Soomaaliya soo saartay, ogolaatana kii Somaliland.
Waa dadku dee Ethiopia kuma xanibnayne, dadka adduunyadan kale ku xanibnaa.
Haddana wada Haddana wada hadal u socdo.
Waar horta in yar faham, in yar faham, in yar faham, hasoo ifla boodina.
Imaaraadka.
Waxaan ka hadlayaa maanta maaha mucaarad iyo muxaafid. Markaad London ka soo baxaysaa lagu weydiinaya e visa. Ethiopia maxaan kusoo hooyaday kusoo gaadhaysaa? London bay joogtahay. Markaad Sweden ka soo baxaysaa lagu weydiinaya e visa. Denmark markaad ka soo baxaysaa lagu weydiinaya, madaarka Heathrow baa lagugu weydiinaya visa.
Ethiopian Airlines way kasoo duushaa London iyo Sweden ba.
Dee iyo cidda ku weydiinaysa aanu ku nidhi waa dadkii Ingiriiska u shaqaynaya tiri dowladdii Soomaaliya haddaad ku socoto e visa keen.
Oo Ethiopian Airline ba maaha?
Waa Xabashida iyo Itoobiyaanka kuwa le dadkani ha soo dhaafaan, laakiin dalalku waxay ku leeyihin diyaaradahan airportadeeda isticmaalaya e visa lagu weydiinaya. Anigu markaan kadinka taaganay Ingiriiska ay weydiiya visa Australia, Canada markaan ka degayna Ingiriis bay weydiiya.
Laakiin Liban, sida wada ognahay, internationalka markaan la duulayo, airport la tegayo, Ethiopian Airlines cidda ka shaqeysa waa Ethiopian ama cid ku shaqeynaysa sharciyada Ethiopianka.
Maya, Qatar Airways Chinese baa u shaqeeya.
Ingiriiska xaggeed ku arkaysaan?
Ethiopian Airlines
Laakiin waxay ku shaqeynayaan policygii waxay ku shaqeynayaan. De maya, de inaad waan duulnaa, de maalin baan duulnaayay. Policiga hadda Qatar markaa soo raacaysay, Qadariyaanka London jooga ayaa ku shaqeynaya policygii Qatarian Airline. Kuma shaqeynayaan British, magaranaysa, system kuma shaqeynayaan. Waana siday tahay inaad ma been baan soo sheegnay ilaa hadda soo marnay. Mise wax kale ku daraysaa?
Maya, waxaa jira wax la yidhaha maamulka madaarka Australia. Intaanan gaadhin fiisaha Australia waxa i weydiiya dowladdan dalkeeda laga baxaya nidaamka maamulkeeda. Marka managerkii airportka ee dowladda u ilaalinayay in smuggling dalkan laga gudbiyo oo wax mukhadaraad laga gudbiyo oo dhibaato laga geysto oo sharci darra ka baxdo ayaa dalka ilaalinaya. Somaliland waxay mas-uul ka tahay dadka airportkeeda ka baxaya inay ka ilaaliso macdanta baxaysa, xayawaanaadka, human traffickingka, sharci darrada iyo shuruucda dalalka kale. Marka iminka airportka Somaliland kasoo baxayso, ka Hargeysaan tusaale idinka dhigaya, fiisa Malaysia maad haystaa baa lagu odhanaya. Haddaba fiirso, maxaa ka khuseeya diyaaradda? Markaa Ethiopian Airline kuma odhan karto "Soo ful, soo ful, annagaa qaadayne." Immigrationkii Hargeysaa qabsanaya. Marka Somaliland oo dhan baa iska soo bixi lahayd haddii diyaaradu maamulayaan. Fly Dubai iyo Ethiopia wayna daldali lahayd oo shacbigeenu wada dhoofi leh halkuu caashaqsan yahay. Ee uu dalkeena mas-uuliyadi ka saarantahay, haddii kale madaarkeena lama aaminayo. Horta markaa nidaamka sharcigu waa kaa, waxba yaynaan ku murmin. Hargeysaan tusaale idinka dhigaya, taasi way dhammaatay.
Itoobiyana way dadaalaysaa, waana dalalka doonaya inaynu xor ahaano oo madax bannaanaano. Haddaba fiirso, oo dad xora oo madax bannaan aynu noqonno. Marka tallaabooyin fara badan oo laga qaadi karaa baa jira dalalka in loo sheego, loo dhoofo, Friends of Somaliland la sameeyo, asxaab la sameeyo, la wado. Tallaabooyin gudaha baa jira oo pressure la yidhaha, pressure ninka pressure ku saara, pressure saar. Deetana adiguna waxaad website-ka ku qortaa: ina ahwana albiyuuti la beyt alcankabuut. Reero fara badan baa waddankan degan, malaayiin baa degan, Soomaali fara badan baa ku nool. Hadeera amnigiina waxbay u taraysaa, lacagna waa laga helayahay. Ha la iska bixiyo lacagta. Soomaaliya lacagta iska bixiya Hargeysa ku joogayso. Waaba intaan ka hadlaya. Su-aal kale miyaa qabtaa?
Kulli baax siidaa su-aashaada, kulli baax ka soo Maxamuudka.
Maya, horta si wanaagsan bay u socotaa baashuna, in laisdhegeystaa bay ku wanaagsan tahay. Caaqilkana waa salaamayaa.
Aad baan ku salaamay. Intaa yersug, inta qof ee taageersan in Soomaali lacag la weydiiyo oo haa soo qora. Ilaa markuu qof ku qanjiiriya qanjiiriya, cirrow soo qanjiiriya, anna waa ninkan qanjiirinayo, ku qanjiiriya, i qanjiiriya, i qanjiirisaa ku qanjiiriya, ifeedhaa ku feedha, ilaadaa ilaadha, idaysaa ku daaya. Inta igu taageersanay haa soo qora. Waa kaa shacbigu hiil buu rabaa. Haddaan meesha fadhiyana waan u hiilin lah. Marka Cabdiraxmaan idinku yidhi Liibaan oo tala bixiye, shacbiguna waa kaa igu taageeraye ee 100% haada wada qoraya.
Markaa maxamar baad leedahay saxii soo qora.
Xamar maya, waa Soomaali.
Wallaahi
Maya.
Dee dadka haada qoraya dama nin baa qoraya lacag iga qaad.
Si fiican buu soo dhigay.
Dadka haada qoraya waa Somalilander. Waa intii qolkaaga
Kaasi waad ka hadda si fiican buu soo dhigay, hadda si fiican buu soo dhigay. Wuxuu yidhi dee Soomaaliya sida ay magaranaysa ay kula ciyaaraysa waa in lala ciyaara, qaniya qaniya kaa futuuri. Wuxuu soo jeediyey caawa Liibaan ka qornay inuu yidhi magaranaysa mooska ka imaanaya Muqdisho iyo Beledweyn waa in magaranaysa la joojiyaa oo Ethiopia laga dalbadaa. Arrinkaasi waan soo dhaweynaynaa mar hadduu odagu yidhi magaranaysa qaniya qaniya kaa
Dhammaan isu socodka ganacsiga eeg, anigu haddaan caawa joogo waxaan ku qori lahaa dhammaan isu socodka ganacsiga ee Soomaaliya ka yimaada waa ban. Cashuurtii hadday ahayd 1%, maanta waa 100%. Qof walba waa ku khasaaray, cidina keeni mayso, xataa gaadhiga aanay bixinaynin. Sagaal alaab hadday soo raraan $100, saxaaradii markaan waa $100, maxaa jira? Hal one eeg, hadday ahayd cashuurtu 10%, waxaan ka dhigay 100%. Markaa muuska Etoobiya ka yimaadaa ka jabnaanaya, sax? Basasha waxaan ka dhigay 100%, macsarada waxaan ka dhigay 100%. Odhan maayo joojiya, waayeel tag lamaydha wuxuu ku dagaal la tusaa. Laakiin waxaan leeyahay cashuurta laga qaadaya saxaaradda, muxuu ahaaye, 10-ka litir ee saliidda macsarada ahi waa $300 oo cashuur ay dowladdu ka rabto. Batroolkay ka qaalisanaanaysa iyo dahabka. Mooska Xamar ka yimaada waxaan ka rabaa $400. Waa liqaaq baa la odhanaya. Ganacsatadii iyo gaadhigii iyo kii meesha fadhiyey ee ilaa Baydhaba isdaba socday qaaq bay odhanayaan. Haddaba fiirso.
Tacriifad kusoo rog baad leedahay markaa.
Waa tacriifad. Wixii Somaliland gudaheeda laga raraana waa bilaash, si exportka Somaliland uu u bato, ama beeya ha noqoto ama bacmushtar ha noqoto. Marka horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, intaa markaan keeno wax migration aan samayn lahaa oon Soomaali uga dan leeyay. Haddaba fiirso, adduunyada kale lamaan hadlee, laakiin Soomaali baan uga dan leeyay. Soomaali markaa waxaan weydiinayaa, qoys kasta oo Somalilander aan ahayn bishii $50 buu bixinaya. 10-kii qof waxay bixinayaan $5. Haddaba maqle, wuxuuna sharcigaasi dhaqan gelayaa muddo 2 isbuuc. Lacagtii diyaariya, naqaxiyaay, naguraay, Xasan Sheekh fiqiyo. Habaryartii markay halkaa ka barortay isagaa khajili yaa guri cankabuuta. Markaa habaryartii markay TV-ga ka oydo isagaa xukumi. Haddaba fiirso, wax Soomaaliya ka yimi oo basabar Soomaaliya sitaana na laguma soo xawilayo, deegaanka kama soo degayo, Muqdishoay toos uga degaya. Markaa isagaa guri cankabuuta yeelanaya. Markaa Ciro miyuu wadayaa? Waa maya. Miyuu gudihii wax ka qabtay? Waa maya. Dibaddii miyuu wax ka qabtay? Waa maya. Waxaan la difaaci karin baa walaalayaal jire. Qarannimo haddaad doonaysaan oo idan ruwaayad u jeedin, wuu ku qanjiiriye, qanjiiri qanjiirada iska dayo. Waad naxariisatay waayaa, muraha dibadda ka soo shaqee oo dalalkii waa been ku dhe oo adigu kaga soo guulayso. Waad soo weyday, gudahaad leedahay ka laad isagiyo shacbigiisaba. Intaasoo bacmushtaraa lagu leeyey, intaasoo ganacsaa lagu leeyey, dadkeena ganacsigan gelaya, businesska gelaya. Soomaaliya oo dhanna sacabkay fiqi ugu tumaysaa in la yidhahdo reer Somaliland ereboodada hooyadu ha ka oydo. Qof saaka ka xanaaqsanay miyuu jiraa Soomaaliya? Islaan sideed ciyaala wadato ee Imaaraadka ku xaniban, Hargeysana $60 laga sugayo, $10 laga sugayo, tigidhadana laga khasaarinayo. Qof Soomaaliya oo ka xanaaqsan miyaa aragtee?
Qof Soomaaliya oo ka diidaya miyaa aragteen? Siyaasi ka dooday miyaa aragteen oo yidhi war taasi waa cadaawad iyo diyaaraddii aa ku duqayseen oo kale ee ka daaye? War waa duqayntii diyaaradoo kale, ka daaye, qof yidhi miyaa aragteen? Waa maya. Ka daaya de. Markaa eeg walaalayaalow, marka qalad lagula yimaado qalad baa lagu kacaa. Anigu qof Soomaaliya saaka in Hargeysa $100 lagu weydiiyo ma aaminsanay, laakiin shacbi la dhibaa, shacbi la qanjiiriya buu leeyay. Kuweenna hadday Xamar ka keenaanna federaalkii baabay ka joogsanayaan oo yidhahaan $100 keena reer Somaliland, dastuurkooduna maba saamaxayo, laakiin inay noo soo wada diraan innaga inoo wanaagsanta taa. Marka amnigeennii iyo argixisadii iyo balaayadii iyo dhibtii oo dhan markaa waxa weeye runtii waxyaalo badan bay inoo tari lahayd dhanka kale. Laakiin qaylada isqabsan lahayd, qayla dhaanta isqabsan lahayd.
Arrinkaad soo jeedisay caawa, inta badan dadku waa kugu inta badan horta dee halkaa anigu laftigayga waan arkay inay suurtagal tahay.
Yaa samaynaya?
Sababta waxa weeye
Furan ee Soomaaliya faraha kula jirta, iyagii baba federaale.
May, dowladda tallaabo fara badan bay qaaday, shaqo fiican ilaa hadda way wadaa arrinka. Horta waxa weeyaan
Intii biil idiin soo dhacday. Qarannimadiyo Qarannimadiyo biilka kala saaro.
Diidda kulli waxa su-aashaada. Intii yarad biilkaad soo dhacday wallah.
Ah, soo dhawow.
Su-aal qura anigu ku weydiinaya, caaqil.
Haye.
12 sannadood baynu xisbiga Wadan iyo Cabdiraxmaan duulinayni.
Haye.
Ujeeddadeennu waxay ahayd wadankii dee wuxuu kusii dhacayaa god buu kusii dhacayaa, godka iyo aynu ka badbaadino Muuse Biixiyo, aynu dee Cabdiraxmaan baa diblomaasiye aynu fadhiisino
Dee horta eeg, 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 been been eeg, been shalay ololaynu ku Dee maxaaba damaysan?
Aan dhamaysto dee horta.
Ujeedadeenu waxay ahayd Garxajis kursigaa fuulo, laakiin maxaynu Muuse ka badbaadin uu sameeyey?
Kani marka Garxajis maa kulli waa Garxajis maa.
Haddaynu Muuse wax ka badbaadinayno, Muuse haddaan wax ka badbaadinayno, bishii koobaad ba maanaan bilowneen. Macaalimulqayb baan mise samada wax nalooga soo sheegay? Cirana siidhiga bishii koobaad buu qaatay, anna idaacadda bishii koobaad baan furay, bishii lixaadna caddo gudaha lasoo saaray, Gacan Libaax baa la fuulay. Eeg yacni, laakiin waxay ahayd hadafkeennu wuxuu ahaa Garxajis in magaxxumadu ka maydhanto 40 sana munaafaqada.
Dee nin kula habar jecel. Nin kula habar jecel.
Intaa ku soco.
Waa habar jecel kula.
Maya, tanba waynu la wadaynaa, eeg, tanba waynu la wadaynaaye. Adigu ujeeddadu sooma ahayn inaynu Cabdiraxmaan saarno oo aynu Cabdiraxmaan u arkaynay inuu dayna hogaamin karayo?
Annaga ujeedadeedu waxay ahayd inaa 40 sano kursiga maydaan fuulin, kiina waanu fuulnay. Intaasay ahayd ujeedadaydu. Adiga maxay ahayd?
Marka 12 sannadood wixii aad qur'aan iyo qabyaalad nagu akhriyeysay ee aanu ku daba soconnay, aanu ku taageersanayn, ma maantana waxaad doonaysaa inaad meel kale noo jeediso annagoo aan waxba arag?
12 sano anigu 12 sano dee madaxweynaan xisaabinaya, 12 dambena
Xukuumaddiisi wanaagsan.
Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, ku ribaaxow aynu weydiinayno caawa, haddii Liibaan waa kii Hargeysa tegey, waa kii dhibka badan u maray inuu Hargeysa ku noqdo, haddii aanay islayn lahaayeen ragga maanta xukuumadda jooga, wuxuu maanta inagu akhriyay ma inagu akhriyana soo hoostuunka muu galeen? Waxaan markaa inagu akhriyayaa soo maa uun cadho ka kacday qoladii ay wada socdeen oo la kala weecday. Marka waa carab iyo labadiisii daan. Hadday kuwaas xun yihiin, adna waad xunta, waxna kaa dhagaysan mayno. Hadday kuwaas wanaagsan yihiin, adna waad wanaagsantahe, soo dhawow. Laakiin inta u dhaxayso dhan waa bullshit. Waxa la yaala kaa dhagaysanaa ma jirto. Sabab shalay toole intaanay kursiga ku fadhiisanin, all of the things aad maanta noo sheegayso noomaad sheegin, raallina waad kaga hayd, waana kula jirtay. Haddaba maadaama ay sidaasi jirto, the only reason kaa yeedhsiinaysa waxaan oo dhan ee afka uga waaranaysaa soo maaha just keliya taa wixii aad raallida iskaga haydeen ee ku wada socoteen, hadday Xamartay iyo hadday halkan tahay iyo hadday dadka inaad habaabiyatay Waxaa ku wada socoteen.
Horta shalay bay wada socday. Lee, shalay bay xaashaa la wada socday.
Maadaama maadaama dee horta dhegeyso.
Maanta intuu Cirra ka leeyahay ma been baa?
Dhegeyso. Dee dhegeyso.
Ina Xaasheyna Cirro way wada socdeen.
Bal u yara kaadi, u yara kaadi.
Cirra ma beenaala?
Ina Ciro iyo ina Xaashi iska ilo waanu ina Cariya ina Xaashi kuma weydiine.
Dee waa intaas.
Su-aashan adiga ku weydiinaya shakhsiyan, Liibaanow, ila shalay tolo adigoo sacabka u tumayo, kursi u wado ku fadhiistayo, maasha Allah la wada taaganyay, ayaa raggaasi kugu khaldameen oo khalad kula yimaadeen.
Siyaasadda waa intaas. Waaye, iga
Khaladka haddaanay kula iman lahayn oo aydaan isku dhici lahayn, miyaad noo sheegi lahayd waxaad maanta noo sheegayso? Sow raalli shalayna kagamaad ahayn, raallina kagamaad noqoteen? Nink waxaad wadaan oo dhanna sow halkaa kamaydaan sii wadateen? Sidaan kaaga yeelaa marka adigu maanta waxaasoo dhan baanu shalay tolo ogaa oo aanu samaynay, raggaa markaanu islaynayna waxayo waxaas iyo waxaasaan wada samaynay. Sheekadii kamba yartay meenayn. Markaad waxaad noola imanaysaa si aanu kaaga dhegaysanaa.
Waxbaan wada Filin dhammaaday,
Shalay tolona waxbaad noogu sheekaynaysa, maantana talaad noogu sheekaynaysaa. Marka anigu waxaan ku leeyahay, Dhiibaanow, hadday qoladaasi shalay tolo xumayd, dhegayso, hadday qoladaasi shalay tolo xumayd, adna waad la xumayd, ilaa iminkana waad la xuntay.
Filin dhammaaday, tigid kale wadada
Hadday qoladaasi shalay tolo wanaagsan saad noogu sheegtay ay tahay, iyaguna waa wanaagsan yihin. Dee adiguna nin waa la baatay, miyaanay ahayn?
Ka jawaab siida, ka soo Maxamuudka.
Muxuu ka Jawaabaa ka jawaabayay, dhallaaxdii baa qaateen.
Liibanow. Iikaadi maye, iikaadi ka jawaabayahay. Waa ninkan waa isbixinaya, siida waa yaa tura jii mooga dee.
Miyuu inoo sheegi lahaa?
Yaa tura jii mooga.
Inoomuu sheegayn, soo raalli kagama ahayn. Sidee buu markaa imika inoogula yimaadaa sheekada caynkaas oo kale ah?
Liibano.
Ha ka jawaabo Carbal, waa kaasi. Miyuu inoo sheegi lahaa?
Ka soo bax.
Sow nimco nimco ku sugo maaragtay caanaha juglo oo dalku wuu hore u soconaya, sow muu inooga dhaadhiciyeen? Laakiin imika because way isku dhaceen daraaddeed buu all of the things uu sheegaya u sheegayaa. Anuu markaa I'm not gonna believe you. Yes, I respect you as a person, laakiin kaama dhegaysanayo. Shalay adigoo caynkaa, maantana waa caynkan. Shalay tulada xumaayeen waad xuntay, hadday wanaagsanayna waad la wanaagsantay, lama wanaagsanada waad waalantay.
Liibano, maxaad kaga jawaabaysaa arrinkaa? Arrinkaa shalay tolle waxa weeyaan waxaad nooga dhigtay rasuul ilaahay baad nooga dhigtay, maantana waxaad ka dhigaysaa Abulahab. Bal ka soo bax muudko dee, halkaa bal ummadaada qanci.
Su-aashu waxa weeyaan, miyuu inoo sheegi lahaa maanta hadday raali iska yihiin sida shalay tole isaga ahaayeen?
Ka bax,
Miyuu inoo sheegi lahaa wuxuu inoo sheegayo?
Maaha.
Eeda waad dabaysa, ka bax, ka bax. Waa hadduu ka jawaab waay, ka soo bax.
Qodobka ugu muhiimsan ee meesha idiin yaalla waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu weydiiyey iyo taliyaha bilaysku in banka Qool Caday la qaato. Madaxweyne, maya baan idhi anigu, islaamaad degan, tijaarna in loo xidho ma ogoli. Iminkana way daaqaan. Haddaad u xidhaysana taarka halkaa u dhigo, furahana ugu dhiib guddi amba jiimbaan u iibiyey magaalada waan dhisa, waddadaasaan ka baxay. Imuu xidhin waktigaa, waanu ka wada hadalnay, aragti baan diiday.
Ah, su-aashaydu taa maaha.
Daa naga daa dee ma iska bax.
Haye.
Idowda, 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 idowda.
Maya, su-aashaa weydiiyey taa maaha.
Dee horta taanu ka hadlaynaa taa weeye.
Wuu soo cararanaya, wuu soo
Dee taanu ka hadlaynaa taa weeye. Annagu in nalaga dhegaystay iyo inaan nalaga dhegaysan idaacad baanu sii daynaa.
Waay.
Shalayna waanu sii daynay. Qofkii aan qaadanaynina dee isagay u taallaa. Shalayna saasun bay ahayd, maantana waa sidaa. Shalayna Muusun bay ahayd, maantana waa Ciro. Laakiin waxaanu ku nidhi annaga aragti buu noola dhiibay, waanu diidnay, waana tan aanu sharaxayno. Maxaanu markaa isba ag fadhiyi qofka aragtiba haddaad ila timaado kudhi aragtida anigu ma jecli, dee ag fadhiba ma yaallo, kala aragti baynu nahay. Marka haddaanu isku aragti lahayn waxaan kumaba sheegeenoo anaa kule. Haddaanu
Marka aragtidu waxa weeyaan haddii aadan isiinayn aniga mashruuca Qool Caday, kala aragti baynu noqonaynaa.
Maya, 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 Liibaan wuu diiday. Marka lagu siinayo waxaa waa eeg, waad ogoshay, waa inaad aqbasho marka hore. Qof la siiyana anaa ugu mudnaayo madaxweynaha isu jeclay. Cabdiraxmaan haddaan weydiisan lahaa oon aqbali lahaa Qool Caday, wallahi aanu qofka la siiyeen, ila qofka intiisaa la sheegay. Qofka u horreeya qaata baan ahaan lahaa ee mashruucaa qaata. Isna waa ogyahay intaa kaaga dhowiye, aniguba waan ognahay. Marka dadka been lagama sheego. Cabdiraxmaan waxa aanu isa siino iskuma anaan diidin. Banka Qool Caday haddaan aqbalo, qofka u horreeya la siiya baan ahaan lahaa. Cali Geediga iyo dadka meesha yaacaya iyo odayaasha intaba anaa ka mudnaayo, waan qaadanayay. Qodobka markaa yani halkan iska dhiga Boqol Caday aragti baanu isku diidnay. Haddii aragtidaa aanaan isku diidin, madaxweynaha waan ag fadhiyi lahaa.
Marka aragtidaa isku diideen waa maxay?
Dee waa banka Qool Caday.
Dee bankii Qolcada imika waad uga timid, toodiina way martay. Marka halkaa qudheeda haddii aan kuu raaco, miyaanay ahayn anigu dantii aan doonayay uun baan ka waayay?
Dee naga daa haddaba. Hadalba nooma ogolin.
Miyaanay noqonahayn ilaa waad nooga soo carartay oo imika mabdicii ay wateen shalay tola diiday, dee wuu u hirgalay maanta. Haddii hadalkaasu dhabkaa yahay, maxaad u caloodeeg wadadoo dhan wedi kama tegay dalka?
Qodobka ugu muhiimsan ee meesha yaalla waxa weeye- Dee naga daa.
Waanu kugu raaci lahayne.
Qodobka ugu muhiimsan ee meesha yaalla waxa weeye anigu inaanan qayb ka noqon musuq maasuq, anigu inaanan qayb ka noqon cadaalad darro. Aragti baanay, shakhsi baanay, taydaan dhiibtay, waanan ka hadlay, mana ogoli baan idhi, halkaasaan ka baxay. Haddii aragtiyaha ay tayda iyo ta madaxweynuhu ay mar walba isu eegtayna, waa runtaayo, kamaba tageen. Aragtidayda Garowe hadday isu egtay kama tageen, aragtidayda iyo fiisaha kama tageen, tii banka Qolcadeen isku soo maagnay kama tageen. Taasi waa waaqac saxa. Dad isku aragti meel lamama kala tagaan. Hadday kala aragti yihiin maya. Anigu laakiin magacaygu ka qayb geli maayo meel cadaalad darra ku dhacday. Cadaalad darradana islaan reer Gabdoonaaba dee meesha degan, waxaan islaama ayaa odayaasha reer miyiga reer Gabdoon dhibaato ugu geysanaya, cid kale ana hadalkeedaba daa. Hadda qodobka caadii dhegeyso, waxaynu se ka hadlaynaa waa qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxba madaxweynaha iyo isqabsashada waxba dib ha ugu celinina.
Marka adigu markii reer Gabdoon iyo Abubakar Muse cunaa la qabtay baad xanaaqday, laakiin Somaliland oo dhan umaad xanaaqin. All of the bad things aad noo sheegaysaa waa beyond that. Marka all of the bad things waad ogolaan lahayd haddii Abubakar Muse iyo reer Gabdoon loo ogolaado dantooda gaarka ah.
Ha iga degdegin, ha iga degdegin. Dee kumaan dhamay inaan kuu dhameeyo.
Ay.
Madaxweyne intaan lay xidhin waxaan idhi aragtida sabayste inaga daaya, xisbiga Kulmiyana habar walba codku ka galay inaga daaya furfurka gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Anaa shir saxaafadeed qabtay. Waxaan inanka Maayir Mooge oo moobeelada madaxtooyada lagaga hor qaaday oo halkaa ka ooyaya ayaa hortayda yimi. Wuxuu yidhi, dadkii kalena moobeeladii lagama qaadin, inamadii deegaanka, golaha deegaanka, anigana moobeelkii baa layga qaaday. Wax dee mooshino waa laygu wadaa, xukuumaddaana igu wadaa. Waan soo hadlay, idaacadaan fadhiistay, ilaa beeni waa xaaraane. Waxaana inaan ka haddii maayirka laga qaada magaaladu way kacaysaa. Qodob saxay ahayd, culayskii baa laga qaaday. Intii aanan lagu hadlay buu nafisay. Aragtidana waan ku kala duwanaanay. Maalintii mooshinka lagu soo ciyaarsiinaya xukuumaddu ay lahayd nahoos kaalay, isagaanay ka shakisanaayeen inuu ka hayo meelaha tago. Nahoos kaalay, iminkana waaba hoos joogaa, wataa dee wasiirka uga qaadaysa Farduus. Marka aragtiyahayga sidan xu aaminsanay baan sheegaa, laakiin Cirra ma aqbalaya, ma yeelaya, ma xanaaqaya, ma qoslaya, iima taallo. Muuse ma xanaaqaya, iima taallo. Shacbiga markaan xu sheegaya ma yeelayaan, ma aqbalayaan, iima taallo. Inaan wixii aan ogay sheego, wixii aanan doonayna diido, bee shaksi baan u ahay, xaqna waanu leey. Adiguna inaad igu tiraa Liibaan waxaa maan iibsan waa caadi, laakiin waa isa soo layseen, waa tagteen, waxaan isku laynay sax, qadiyado saxa ayay sidaan ka aaminsanaa baan isku diidnay. Qadiyadahana xaq baan u leeyahay.
Waxaad leedahay markii isagu ii baanaa waan iska rab taagay, laakiin markii ay noqotay meeshii saami qaybsigii deegaanka aan kasoo jeedo markii la diiday, dee marka aniga maxaa dowladda iigu jira baad leedahay?
Maya, anigu dee Maya.
Waa xaq la qaadan karo de waxaa la qaadan karo weeyaan.
Anigu waxaan ka xanaaqay 27-kii xildhibaan in Xasan Ogaal oo quraati darajo yeesho. Anigu waxaan ka xanaaqay dhalinyarada Garxajisa xilaalka laga qaadayo. Anigu waxaan ka xanaaqay 85 gurigayga calaamada jooga in 11 Cali Abakaro la qorto oo midna Faarax Maxamed iyo Muuse Cabdalle oo ciidankayga ku jiray oo la soo diiday, oo dad imika khadka soo gelaysa wahaa ku odhanayo iska daa Garxajis kale. Anigu waxaan ka xanaaqay xildhibaanadii bartan fadhiya wada shiidayseen ee wada eryanayseen in nin quraata laga soo xaraysto la siiyo dawooyinka cusbitaalka. Anigu waxaan ka xanaaqay qabyaalaysiga iyo sokay. Anigu waxaan ka xanaaqay hal cagaf baa lasoo iibiyo, goda weyn baa la geeyey, good yareydoo qaylinaysa ay soo qaraacday. Waa laba Muuse Cabdallah oo midna Faarax Maxamed iyo midna Abakor looga yihi. Garxajis kalena hadalkiisaba daa. Garti ninkii galay baan guddoomiyihii go'da yari telefoonka iga ooyey, uu yidhi seed caaqil baa taye, madaxweynuhu go'da weynna cagaf ugu iibiya, go'da yarna ugu iibiya. Anigu waxaan ka xanaaqay ina farda wade iyo afhayeenkii buurta Gacan Libaax Cabdillahi Colojoogin geerash loo sameeyo wada ogtiidii, maantana loo iibiyey afriska rogo, layidhi geerashkii waa laysku fahmay, ha lagugu daro wadooyinka ina haybanaa cadceedda jiifo iyo ina farda wade oo Isxaaqa iyo intii kale buurta la gashay. Anigu waxaan ka xanaaqay garxasnimadii la kala saaray. Anigu waxaan ka xanaaqay malaayiinka la cunaya inanka yar ee dadka dhibaataysan ee curyaanka gumbuurka. Anigu waxaan ka xanaaqay inanta Munafidhin oo shalay u dambeysay ka xanaaqsanaa oo 450 looyarnimo in laga bixiyo u baahan. Anigu waxaan ka xanaaqay dadkayga layga kala gurayo, 12 sano tacbina way iga gashay. Madaxweynahana siciin baan la doonayay. Anigu waxaan ka xanaaqay gurigaan dhex fadhiye ergada aanu ahaa mashaariicda la isku haysto. Anigu waxaan ka xanaaqay Siciid Sulub iyo Kulmiyo hayaha la soo eriyo, Dabagalaa keena Jindagaagu hayaha la soo eriyo, madaxtooyada ha laga soo eriyo, Muusuu la shaqaynayay, herboodka laga eriyo, hebel buu la shaqaynayay, Shukri Bandaraa keentay ha la eriyo, Cumar Sayid baa keenay ha la eriyo, Toornaa keenay ha la eriyo. Anigu waxaan ka xanaaqay aniga iyo waan is ognay Cabdiraxmaan bankuna qayb buu ka ahaa. Haa, bankuna waa dad reer miyiga, dadkan anigu lacagta ururinaya danyarta dee in laga dulqaado waa qalad, laakiin qoqobka iyo qabyaalada lookalka ee Garxajis dhexdiisa ka xanaaqday baan anigu uga xanaaqay, waanan diiday, waanan ka hadlay, waxaanan u keenay saddex gobol waraaqaho, saddex kalena waan tegayaa baan. Wixii Garxajis saami qaybsi Somaliland kaga soo hagaagaa 4.5 ugu qaybi baan. Ciidagale iyo Muuse Carre iyo Saxa Carrena ugu horreysii. Anigu anaa xanaaqay intaanu Cabdiraxmaan xidhin, xadhig baa idinku maqasheene ayaan dowlad bilaa Muuse Carre waa dowlad bilaa rinjiya. Haddaba ii fiirso, Ciidagale waa Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakar Muuse. Mee xilaalkii Abakar Muuse aan idhi jeex Ciidagale ka mida weeyaane. Waa maxay bankiga iyana calasiya ina moogaan uga baxaya? Ina moogana xil weyn buu weydiisto, waa loo soo diiday. Deetana ina ka yaree bankiga lagu tuuraa lagu tuuray. Anigu reerkii aan shalay i dhegaystay, i maqlay, iyagoo wada isku duuban baan jeclaa. Madaxweynuhuna siciim noqdo, ma sidaan rabay mise sidii rag ka dhigeen? Sidii rag iyo rabbi ka dhigeen dee waa waayaha yidhi, laakiin sidaan rabay shalayna wanaag baan rabay, maantana wanaag baan rabay. Lix gobol baan tegay, maabahay baa lahaa Cabdiraxmaan xumaantaan isku wadanay maxay ahayd? Dhulkii deegaankii Garxajis oo dhan baan tegey. Waxaan tegey Dhimbiriyaale, waxaan tegey deegaan walba, waxaan tegey Duruqsi, waxaan tegey Gooda Weyn iyo Gooda Yar, waxaan tegey dhul walba. Saddex gobol baan isu maray, saddexda kale Sanaag iyo Togdheer iyo Soolna waan israacinayay, Saaxil iyo Daad Madheer iyo Maroodi Jeexna waan israaciyey.
Markaasuun baan waraaqihii baan oo wato, garxajisnimo wato, waraaqihii wata un baan Cali Abakornimo u tegey. Ma doqon baanay markaa? Ma doqon baanay mise beriis baan u yimi? Beriis haddaan doonaya anaa lacagta Garxajis u qaybinaya, anaa cuni
War haddaan erey ku weydiiye, miya talo laytuuri?
Maya, horta de anigu haddaan beriis doonayo anaa qaadan lahaa. Hadday saaxiibtinimo tahay aad leediin Liibana, maxaad calaabakornimada ugula shaqayn weyda caylada meesha joogtana? Idinku kula shaqeeya calaabakornimo, laakiin nin baahani gob maaha. Anigu gobanimaan qaatay, mana baahni. Waxaan u baahanayna maba jirto. Sida kalsoonida leen u hadlayaan, u faraxsanaan, u qoslaya ka garanaysaa habina waana. Marka maan iibsan aragtida kala qoqobka ah. Guruujana waa kaa bannaanka idinka ooyaya, Xasan Ogaanla waa kaa madaxtooyada ku sawiran ee qaatay mashruucii dawooyinka cusbitaalka qaaxada tiimbiida cayladii qoysku. Garxajisnimada meeday markaa? Dadkii dhintay mee?
Waanu kula fahnay arrinkaa aad iyo aad waanu kula fahnay edo, laakiin miyaynaan odhan karin waxoogaa aase Garxajisaan way idila degdegaynaa? Odaygu hadduu yidhi sanadkii ugu horreeyay higilka iga qaada, dee ilan 4 sannadood dambaa hadhae, inaynu iska yara sugno miyaan ahayn?
Waa sax. Laakiin waa inuu Xasan Ogaal soo eriyo, waa inaanu qaadanin, waa inuu xildhibaanadeena wada eriyo, waa inuu buurta wada eriyo, waa inuu Cali Abakar eriyo, waa inuu
Eedo, su-aal baan qabaa kaasiyoy.
Horta isugaan.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, waayo ku I'm sorry edo, anu waan kaa hadhay, waan kaa hadhay hadda.
Dhamaysto. Liibaana madaxtooyada ha igu imanin waa inuu yidhaahdo, waa inuu yidhahdo Jaamac Gaabisho madaxtooyada ha igu iman, aniga dalkaa lay doortee. Waa inuu igu yidhahdo walaalkii oo dhakhtarka ha imanin. Waa inuu yidhahdo Farax Ciray ha soo gelin madaxtooyada. Waa inuu yidhahdo Liibaana ha soo gelin. Waa inuu yidhahdo Xasan Ogaal oo kuma arki karo. Waa inuu yidhahdo Guruujo kuma arki karo. Waa inuu yidhahdo Cadda Gudow dabadda iga joogo, biil iguma lihid. Waa inuu bannaanka ina wada dhigo. Madaxweynuhu intuu Cali Abakoreeyey ayuu Cadda Gudana Cabdifataax intuu ka masaxay, iska daa Ciidagale ay Garxajiskay ka sheekaynayaan, ciidagalenimo diiday, suu saa uga masaxay, suu cumaamada tuurtay, suu isaguna Aadan Yoonisay. Marka anigu ma waxaan hoos fadhiyaa? Doqon baana anu miyaan gabdoonayey? Miyaan dhamalaadanayey? Anigu Garxajis baan taagnaa oo weliba Ciidagale iyo Muuse Care iyo Isxaaq Care u mudan yihiin dowladnimadiisa, isagu waa Ismaaciil Care. Halkaasaan taagnaa. Cadda Gudana intuu biil qaatay uu booyada iibsaday, fooqnana dhistay buu ina yaro Aadan Yoonisana keensaday, Cirana uu Cali Abakoreeyey. Caag dhex taagan baanay markaa.
Marka ma waxaad leedahay Khadar waa looma ooyaana uu iska joogaa meesha? Khadar miyaanu waxba ka odhanayn isaa kugu matelee?
Khadar ma Ciidagalaa keensaday? Maadaa keensaday? Jaamic Gaabush baa keensaday? Khadar mabuuba baa keenay? Mise Cali Sanyaraa keenay? Mise Liibaan baa keenay? Ciidagalii jooga annaga ayna xisbiga fadhinay oo kaga horreynay. Maalintii Warcadda aanu iska erinay ayuu Jaamac oo hay-adaha ka watayna kan keensaday. Waa xisaabiyaha Cali Abakor. Meel walbana dadka shaqada shaw hadduu Ciidagalayay, ma saddex ciyaal Cali Abakor lagu bedeli lahaa ee kamarada madaxtooyada ilaaliya? Miyaa lagu bedel? Wararta joog, joog, ha iga kululaana, joog. La su'aalaha la isweydiinaya rasaas maaha.
Ogolow laftigaa lagu weydiinaya. Waxaa jirta saamiga adigu aad qabsatay ilaa hadda. Waxaa jirta odhaha odhanaysa adiga waxba laguma diidin ee laakiin Liiban isaga ayaa dictator oo wixii uu qabsaday ama saamigii uu qabsaday
Hadday taasi dictaatoriyatay, Garxajisa loo cadaalad sameeyo, haa, anaa dictatora. Hadday tay madaxweyne banka Qolcadi hadduu kii aroori yahay, xidh furahana guddi keensada dheh, anaana u yeedhiyo guddidoo reer miiga u tegaya. Laakiin wixii ka duwan madaxweyne iga daa, kumana diidaniye wal walaaqo, laakiin anigu shaqo kuma lihi, aniga laygu sawiri maayo. Aniga aaminaad bay dadweynuhu igu yaqaanaan, munaafaqad iguma yaqaano. Hadday taasi dictaatoriya tahay, haa. Guruuja mee? Xasan Ogaanla muxuu meesha u fadhiyaa? Hadday taasi dictaatoriya tahay, anaa dictatora. Hadday dictaatoriya tahay, go'da yar maxaa cagaf loogu diiday, go'da weyn loogu geey? Garxajiskii kale se mee? Anaa dictatora. Haddii ay tay islaamaha reer miyiga u sharax banka Qolcaday ay dictaatoriya tahay, anaa dictatora. Garxajis ha laysku wado hadday dictator tahay, anaa dictatora. Tuule heblaayo habar baa ku umulaalooraysa hadday dictaatoriya tahay, anaa dictatora. Waa baahidii dadkaygoon ka warramay. Meel heblaayo biyo laguma haysto hadday dictaatoriya tahay, anaa dictatora. Shalayna Isaaqa kale igu sheegaya dowladda haystay dictator baa tahay, idinkuna geesi baa igu tilmaamayseen. Marka kolba ciddii meesha ka bariisaysa hadday dictator igu sheegto, dee kolba ciddaa la socdana ha guulaysato.
Liibaano, waxaan ku weydiiyey, Liibaano.
Kun libaax wanaar waad weydiiseen kabsoola wanaar ii kaadina. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Dhammaantiin waan salaamaya halkan ragga sharafta leh jooga iyo hablaha sharafta leh. Iyo kaasina waa salaamaya, Liibaanna waa salaamaya. Liibaano, waxaan doonaya walaalan su-aal ku weydiiyo. Liibaano, ma la odhan karaa, may maqlaya salow?
Waa lagu maqlayaa. 450 waa ku maqlaya, sii daa, ku soco.
May, Liibaan baa waxay muud buu yaro galaya. Waxaan doonaya inaan weydiiyo.
Maqlay. Ku Maqlay, waa laga daba sida.
Waxaan doonaya inaan weydiiyo laba su'aalood. Liibaano, waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad doonaysa, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, ma waxaad doonaysay, Liibaanow, adigu waxaan aad adigu ka soo bax taariikhdaada de waa dad qof kasta oo reer Somaliland ah ama afka Soomaali ku hadlaa oo social media isticmaala wuu garanayaa. Ma la odhan karaa, Liibaanow, waxaad doonaysay adigu, hadda eeg, waxaad doonaysay madaxweyne iyo dowlad yacnihii aan Somaliland ahayn, laakiinse u farsamaysan sidii dowlad garxajisnimo, oo waxaad moodaysay madaxtooyada, waxaad doon madaxtooye hadday tahay, hadday sharci tahay, hadday tahay.
Qodobkaaga waan fahmay, qodobkaaga waan fahmay.
Inaad ergacday su-aasha Dee inaad su-aasha dhamaysto.
Ma doonayn. Dowlad adigu aad maamusho
Maya, su-aasha dhamaysto, inaad ma dhamayne.
Dowlad garxajisaysan baa doonaysay.
Dee inaad dhamaysto, inaad ergacday aan dhamaysto.
Caaqila ku dhamaysto.
Hadalkay ku raftaan.
Inaad ergacday aan dhameeyo dee. Haa, waxa weeyaan, ma waxaad doonaysay meel ah gelgelin garxajis, shaqo garxajis, shaqo maaragtay madaxtooyo garxajis, madaxtooyo caaqil, caaqil Liibaan, madaxtooyo caaqil maaragtay, wax kasta adigoo isu arka inaad tahay qofkii sameeyey ee gacanta ku sameeyey wax kasta, adigoo social media u arkaya G36 adoo G36 Inaad ergacaliya dee baa su-aasha aan dhameeyo, inaad ergacaliyo.
Maya, maya. Su'aashii weydiisay aan ku Taas waa dhaliil, su-aal maahe, miyaa ku dhameeyay? Waxaan
War dee waxaa waa dagaale ninka dee ka suga su-aasha midda labaad soo wad. Hadduu helo dowlad garxajis maxeeba?
Sultaan, su-aasha soo qabtay.
Waa suldaankan waa cadhaysan yahay badii.
Ma wallahi ma cadhaysniin Ceebna maaha xataa hadday noqotoba.
Waxaan ka jawaabaysaa. Maya, adoo isu arka, waxaan isu arka muhiim maaha, laakiin
Ma saasaad u arkaysay inaad argacaliyo?
Ka bax waaye, ka bax waaye, hadaa kaaga jawaabay. War horta dowlad garxajisa kamaanaan sheekaynaynin. Markaanu leenahay sabaysta yaan la weerarin, Suldaan Cabdalla Sacad haye ku bugoo laga daba sameeya kacdoon dadweyne weeye. Markaanu leenahay annagu Waddani baanu soo saaranay, Habar Jeclana waxay soo saaratay Kaah, Kulmiyana waxaa soo saartay qosha Habarawal. Arrin qaran baanu ka hadlaynay, qaylada maanta socotaa inaanay sii soconin. Ee ma dowlad garxajisaanu ka sheekaynayna? Somaliland cadaalada oo mida ayaanu ka hadlaynay. Wixii Garxajis saami u helana, ile Garxajis dalkuu ka mid yaho, cashuur bixiye. Hadda ii fiirso, Siraayo ma dowlad Garxajis Habar Jeclaa buu doonayay? Intuu ka qaaday Habar Jeclo bari ayuu Habar Jeclo galbeed ku geeyey, ilaa Muuse Abokor buu geeyey wadada meesha taalla. Muuse Biximi dowlad Habara weliu doonayay, tanogay baa dhisnayde. Intuu ka qaaday galbeed buu takala geeyey. Garxajis miyaanay dalka u dhalan? Saami waxay xaq ugu lahaayeen in madaxweynaha la weydiiya waa waajib aniga ay saarnaa, caaqil baana. Dadkan caaqilka waktigaa u ahaana Garxajis oo quraatay ahayd. Saaka caaqil Sheekh Isxaaq aana oon dhulkoodiiyo deegaanadooda meerayay, ka xanuunsanaya qaaday, ka buka qaaday, tii guri u baahan u dhisay, ka tahriibaya dhibta ka saarayay. Yes, mas-uuliyad gaari way iga saarnayd garxajisnimada. Laakiin maanta isagu muxuu doonayay? Isagu ma wuxuu doonayay Xariir Dhakabuur iyo Cabdilaahi Coli Joog iyo Xasan Ogaal iyo cusbitaalka iyo dawada iyo mashaariicda iyo in adeerkiinu diyaaradda saarnaado, wasiirka amiraha dibadda shaqada laga qaado iyo walaalkii? Ninka garxajisnimo doonaya, ninka Cali Abakornimo doonaya, keebaa darajo sarreeya, keebaa qiimo sarreeya? Mee Guruuje madaxweynuhu inuuna wada dareeriyo oo yidhaahdo war Garxajisa maanta waxba idinma hayo. Hadduu Muuse reerkooda waxba ay siireen, waxba idinma hayo, Somaliland waxba kuma liidin, Cali Abakorna waa inaanay waxba ku yeelanin. Taa waan aqbali lahaa, taasaan doonayay. Garxajis wuxuu leeyahay in cadaalad lagu siiyo. Madaxweynaha annagoon isqabsan baan idhi siciim noqo. Muuse waxa uu kow ka dhigay Xuseen Abakor iyo Ciise Muuse. Maalintan laba saddex isho dalka joogay dowladda lagu dhawaaqay baan idhi dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Maxaan doonayay? Maanaa Muuse Carraa? Ma nin Muuse Carraa baanay? Maya. Haddaan Muuse Carre xataa u xaglinayo, dee shalay Gaboosaan dhisi lahaa oon ururada la aqbali lahaa. Laakiin waxaan rabay inaan maalinta Gaboosana qabto, maalinta Muuse Carreena cadaaladayna cadaaladooda siiyo. Waa Ismaaciil Carre ninku. Dowladdana midhkaan rabay waxay ahayd Ciidagal oo dhan baan idhi xisbiga dhiga inuu darajada koowaad iyo sidii Cabdiraxmaan Tur madaxa saarto, uu sidii Ciise Muuse u saartay dhakada u saarto. Misiciin buu noqday, mahaliyey buu noqday. Calaamadda waa taan dhuuntay ee la yidhi maxaad noo keentay, maxaad noo keentay bay igu yidhahdeen Ciidagale. Hadday dhegayso marka dee markuu anigu dhaliishaan yeesho isagaa yeelanaya, anna waan yeelanaya, ilaa anaa dhisaye. Madaxweynuhu markaa Cali Abakornimadaan diiday. Arrimahan ka hadlayna waa arrimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka idinkoo jibaysan hadalkiina ahaa yar intaa dhahdaan su-aasha masaasaa doonaysay, dee waxaad soo aragtay, waxaad soo aragtay, waxaad soo aragtay, waxaan soo arkay waxaa ka muhiim waxay dadku ii arkaan.
Soomaaliya oo dhanna saa ka ogta Cabdiraxmaan inaan kursiga saaray, Cidagaliya Isxaaq iyo Habar Yoonisna isugu keenay. Nin maanta meeshayda soo fadhiisan karo $1 milyan maalgelin karaana hebel idhaha. Reerka hadduu doonaha ka soo guro, Daarooda ka soo qaada hadduu doono, sidii ceelashan Mareexaan 40,000 ka soo qaadanayay, halkuu doonaha ka keeno. Ka xanuunsanaya nin 4 bilood hayo diyaarad ku soo qaadaya saaka ha laydinka helo. Ka xidhan saaka ha laydinka helo. Ka banaanka fadhiya saaka ha laydinka helo. Islaamaha corona nin guri 25,000 oo ururiya saaka ha laydinka helo. Xiniyaa lagu keenaa. Garxajisna wuu joogaa, ninkii xuruurinayona waa ku kaa. Kii hore u qabtayna taariikhdaa anigaa leh. Marka haddii lagu sheelana waa lay sheelaa, haddii la sheelana waa lay sheelaaye. Haddaan shalay rasuul u ahaa qof Garxajisa usaakay soo hor fadhiisto waxaad ismoodaysa, waar anigu nin intiisa ka weyn ma ihi, mana isbuunbuuniyo, cagahanan dhulka ku haya. Haddaan xil doonayana anaa boodila, suud baan xidhan laha iyo tay haddaan anigu isbuunbuuninayo. Marka taa anigana intaasaan idinka idhi.
Su-aasha kale Jmoga sida su-aashaada, su-aalaha aan qaybsano, ana soo gaabino, ku soco. Tej waa degaa malanaya ninkii magaalada.
Haddaan su-aasha weydiiyo waa lay tuuraya aniga.
In anaa ka soo horeejiyeygan muxuu ahaa? Anaa ka soo horeeyey.
Waa shut up. Waxaan muxuu ahaa? Maxaa daba dhiga qofkan?
May.
Bilaa akhlaaqda.
May, aan ilaalino protocolka, aan ilaalino please, protocolka aan ilaalino, protocolka aan ilaalino. Sida Jmogo su-aashaa sida kabacdi ku gudbinaa.
Su-aashayda weydiiye caaqilka inaad arkay. Anigu su-aal kalaan weydiinaya ma jirta. Waxaan leeyahay inaadeer, maxaad ku bogsanaysaa ee habeenkan caawa ah cudurkan isdhacay ee meesha yaallaa uu ku dawoobayaa? Midhkaasoo qura inaadeer ii sheeg, waan ka baxay hadalka.
Hadda ninkan waxaa naga dejiya.
Waxaan ku bogsanaya anaa idiin sheegaya, aan dhameeyo. Waxaan ku bogsanaya
Warye kabsalo caaqil raalli.
Way marna ma hadli kaysa show mood baad gelaysaa.
Waxaan ku bogsanaya caafimaadaya Garxajis wixii uu leeyay inuu cadaaladu helo, ilaan Garxajis isu mareexaanaynin.
Way Jmogo mood gal
Aniga oo Liibaana oo ay leedihiin maxaa dhacay ayaa laba aanu isqabsannay. Jaamac Gaabuush isna daraja la siiyaana waa lay xidhay. War waxaa ka sheekaynaysaana lasii fadhiya, maxaan doonayaa baa leedii. Garxajis guruujana waa ka halkaa ka hadlaya, Xasan Ogaalo guduhu ku jiraa. Wixii Garxajis leeyay in cadaalad loogu qaybiyo, Liibaan waxba ma rabo. Wixii Garxajis leeyay cadaalad iyo sinaan in loogu qaybiyo oo la iska daayo Aadan Yoonisnimada iyo Cali Abakornimada, ilaanba doqon ma yihiin lagu dul shaxaye. Nina kii guddoomiye ii sheegtayna uu Aadan Yooniseeye oo ina yaroo Aadan Yoonis wasiiru keensaday, kii madaxweyne ii sheeganayena uu Cali Abakoreeyey. Buurtiina Cabdillahi Colojoog baa laga soo qaatay, xildhibaanadiina Xasan Ogaal. Macanaa xayawaana markaa ummaddan hagayay meeda. Waxay aniga i caafimaadinaya madaxweynuhu inuu siciim noqdo, Garxajis oo dhan u wada siman, wixii Garxajis leeyihin xaq iyo cadaalad loogu qaybiyo, sida loo kala shisheeyana dadka loo kala ixtiraamo. Taasaa aniga i qaboojinaysaa Garxajisnimadeedana in ciro aanu
Inaadeer ii jawaabtay aan in yar kororsado, raalli ahow. Inaadeer, waxa weeye si wanaagsan baad iigu jawaabtay, laakiinse ma kula tahay innagoo aan miidiyaa ka qaylinin weji wejigan ka duwan oo aynu ku midaysannahay inaynu waxayna ku raadsanno oo aan wax cudurana keenayn, qaylana keenayn, caalamkuna waxay Soomaali tahay gacmo geerjira hoos baa loo dhaqaaye, aynu si sidan ka macaan oo kale amuuraheenna u dhex gallo?
Dee horta kor iyo hoos baa weli oo Hargeysaan joogay, amuraana hoos baan u gallay, gurigaanu ka wada hadalnay, banka qool caday madaxweynahan isku soo diidnay, taliyii bilayska iga daba yimi, dibadda isu soo baxday, xadhig bay keentay. Xadhigina waxa weeye waa qasab, iyaga ku qaado. Dee markay baashu qasab gaadhana dibaddaan uga soo baxay. Marka halka lagu xalinaya dee halkay ahayd ile gudi waan iskala soo baxnaybe.
Taas waa adiga iyo shakhsiyadaada, laakiinse iyo Ciro ama dowladdiisa, laakiinse adiga iyo Garxajis, Liibaan iyo Garxajis, sidee hawshooda loo dhamaynaya?
Garxajis waa kan aan u doodayo, dagaalkan igu dhacay waa garxajisnimo, kan hadda aan u doodayo weeye kaad igu leedahay maxaad.
Marka ma kelidaa baad doonaysa inaad dagaalka gasho mise inaanu kula gallo wixii caqliga gelaya ee muxuu ahaa aynu isla qaadano hawsha aynu ku wadno?
Waa maya, dadka iyagi waa cagafta go'da weyn loo iibiye ha loo iibiyo, musacarha loo iibiyo, oo ciidagalaha loo iibiyo, oo odaygaha loo iibiyo, oo kalaha loo iibiyo, ha keena cagafyadii.
Way kaysa show su-aashaada.
Xildhibaanadiisana ha soo eriyo ama ha wada xareeyo 27-keena xildhibaan, markaa waan caafimaadaya.
Way si fiican way sida kaysa show su-aashaada.
Caaqil, naftaan haysa, mid dhaawacan, mid wadnuu xanuunayo, mid ooyayo ayaan haysa. Intaad meeshaan soo gashay hadalladaadu waa la dhibayaa, eeg, waan dhibayaa, naftaan haysa. Liibaanow, ina adeerow, maad naga joojino.
Hadalla macaan tiraahd, hadalla macaan, hadalla macaan baa jecel haddaan dowladda nahay, hadallada macaan. Kuwa meesha haddaan nahay waxaad tirahdaa meel kasta waa xaq baa loo sooray.
Madaxweynaheena waa Diblomaasi, waa diblomaasi. Dalkaas hore askari baa u haystay.
Dhaqaboojin.
Ciise Maxamuud baynu la shirnay.
Isagu waa Foosto, waa Foosto.
Baynu la shirnay Cumar Maxamuud, baynu la shirnay Ciise Maxamuud, baynu la shirnay Kacis Kudme, baynu la shirnay. Xuduuddiina way sheeganayaan. Waa anigaa idin ammaanay dee, haddaa maad doonaysaa.
Isagu waxa weeye ninkaas waxa weeye waa uu dhex dhigtay waay G36 haddaad joogto su-aashiida ninka qofkan wataa Mazin.
Ammaan haddaad doonaysana weliba heesahana waa ka heshaan. Laxan baan idiin soo saaray, sugaay. Ictiraaf baa soo socday, sugaay. Majeerteen baa soo socday, sugaay.
Ina Xuseen, adiga waanu ku ogol.
Mazin qofka yidhaahdo.
Maxay ka rabtaa?
Ilma adeeraya, ilma adeeraya, asfaanu asfaanu caqilka su-aasha ka jawaabaya. Mazin ka soo Maxamuudka.
Okay, inaadeer, niyo anigu hal su-aal baan weydiinaya caqilka. Waxa weeyaan su-aashaasi, inaadeer, waxaa jira.